Qarax miino oo jugtiisa inta badan laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu goor dhoweed ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana lala eegtay, sida la sheegayo, ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaan booliis militar. Waxaa la sheegay in xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ay askartaasi marayeen, qarax miine ayaana lala eegtay, rasaas dhowra ay iyaguna rideen, sida dadka deegaanka qaarkood ay sheegeen. Qaraxan waxaa la sheegay in xaafad ka tirsan Oodweyne oo ka tirsan degmada Daynile ee magaalada Muqdisho uu ka dhacay. Ilaa iyo haddana aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay. Hase ahaatee, ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwii qaraxa lagu weeraray ee booliis militaro, ay rasaas ooda ka qaadeen. Dad goobjoogayaal waxay sheegeen inay jiraan khasaare kala duwan oo u badan dhaawacyo oo soo gaaray ciidamada, lamana ogo cidda sida rasmiga ah qaraxan ugu dambeysa, ama ma jirto cid sheegatay ilaa iyo hadda. Hase ahaatee, qaraxyada caynkan oo kale ah ee lala eegto ciidamada dowladda, dagaalada tooska iyo weerarada dhabagalka ahba, waxaa geysta kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka howlgala koonfurta iyo bartamaha dalka, dagaalka adagna uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Xaafadan ee Oodweyne waxaa lasoo sheegayaa in sidan oo kale dhacdooyin caynkan oo kale ah ay martigelinaysay bilihii lasoo dhaafay, iyada oo booliis military, ciidamo kale oo dharcada iyo kuwo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliyaba ay ku sugan yihiin xaafadaha qaar ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Jugta qaraxan waxaa laga maqlay xaafado ku dhow dhow degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana jira khasaaro, inkastoo ilaa ay hadda tira cayiman aan la sheegin. Al-Shabaab dhankooda ma aysan sheegin qaraxan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ilaa ay hadda war rasmi ah kama soo saarin qaraxan lala eegtay qaar ka tirsan ciidamadeeda, gaar ahaana kuwa booliis militar. Ciidamo xasilin loogu yeeray ama xasilinta caasimadda loogu magacdaray ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sugayay amniga magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhow dhow, iyada oo qaraxyadii Al-Shabaab ay ka geysanayeen magaalada ay hoos u dhaceen. Hase ahaatee, weerarada caynkan oo kale ah ee miinooyinka loo adeegsado, weerarada qorsheysan, kuwa daliilka iyo qaraxyada ayay geysanayeen. 6dii bilood ee lasoo dhaafay, Muqdisho ammaankeeda meel dhexaad ayuu ahaa, mana jirin caqabado amni oo xoogan oo dadku ay dareemayeen. Hase ahaatee, walaac ayaa hadda la dareemayaa kadib markii furimaha dagaalka ee gaabis uu ka yimi. Wixii warara qaraxan iyo sidoo kale weerarada kusoo kordha ama weerarkan ka dhacay Daniel kusoo kordho, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.